War degdeg ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo bixiyay amar culus oo ku socda ciidamada militariga ee la jooga mucaaradka. Ciidankan oo lagu xareynayo xeryahoodii, dowladda oo qaadaysa tallaabo culus. Haddaba, ma dhab baa in xaalad kale la geli karo? Maxaase ka jira ciidamada badan ee lagu arkay maanta gelinkii hore Muqdisho wadooyinka waaweyn ee caasimadda? Xogihii ugu dambeeyay, warar xasaasi ah, tallaabada uu qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee amarka ka yimid Villa Soomaaliya ilaa iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno muddooyinkii ugu dambeeyey ama dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, tan iyo Khamiistii oo mucaaradku ay kusoo laabteen intooda badan magaalada Muqdisho, waxaa socday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadeen dhankooda, iyada oo xubnaha mucaaradka isku dayadooda qaar ka mid ah ay ku sameeyeenba xeryaha ay ugu dhowdahay madaxtooyada ama agagaarka madaxtooyada, iyaga oo wadooyinka waaweyn ee Muqdisho qaarkood, sida wadada ka baxda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ee aada dhanka Kilometer 4, tan Maka Al Mukarama ilaa iyo wadada Soddonka, ayay qaar ka mid ah ciidamadan mucaaradka wata qaarkood dhoolatusyo ku sameeyeen. Meeshii ugu xooganaayeen mucaaradka ee dhoolatuska ay ku sameeyeen waxay ahayd wadada Maka Al Mukarama oo ay xirteen, kadibna ay ku galbiyeen hogaamiyayaashii mucaaradka ahaa, iyaga oo weliba usii galbiyey dhanka mowlaca Macalin Nuur oo shir ay ku qaateen kadib salaadii khudbada. Waxaana halkaasi ay kasoo saareen go-aano culus oo ku aadan inay diyaar u yihiin in ay loolan adag, dagaal iyo sidoo kale hujuumba ay la galaan dowladda dhexe oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taa beddelkeeda, si deg dega waxaa u bilowday tallaabooyin ay qaadayaan dhanka dowladda. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shalay baarlamaanka ka hor sheegay in ciidamada mucaaradka la jooga ee militariga ah ee xoogga dalka ka tirsan, mushaaraadkana ka qaata wasaaradda gaashaandhigga, in la farayo inay ku laabtaan xeryahoodii si deg dega weliba oo ay ku xaadiraan kana laabtaan guryaha mucaaradka iyo goobaha ay ku ilaalinayaan. Arrintan ayaa xiisad kala abuurtay, waxaana xogaha aynu helnay ay sheegayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka la faray in si deg dega u qaado tallaabadaasi si looga hortago mucaaradka qorshaha ay wadaan iyo ciidamada hubeysan ee wata dariiska militariga ee lagu arkay Muqdisho. Qaar ka mid a ciidamadii Badbaado Qaran ee xilligii dowladii Farmaajo ayaa mar kale la arkay iyaga oo hogaaminaya howlgalkan mucaaradka ay qorsheynayaan in ay markaasi kaga hortagaan ama qorshahan ay mucaaradku kaga hortagayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka Muqdisho ayaa ah mid ciirciireysa xilligan, waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu qaaday dhankiisu tallaabo culus oo ku aadan arrintaasi iyo sidii looga hortegi lahaa mucaaradka xilligan dhaqdhaqaaqa hubeysan oo ay wadaan. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa kulamo iska soo horjeeda waday dowladda iyo dhanka mucaaradka. Labada garab ayaa kala ah laba garab oo ishaya xilligan siyaasad ahaan. Mucaaradku dhankoodu waxay doonayaan in ay markaasi dowladda dhexe hujuum adag ay la galaan si ugu yaraan ay gorgortan uga helaan Xasan Sheekh Maxamuud, doorashadii teendhada Afisyoonina dib loogu laabto. Dowladda dhexe dhankeedu waxa ay ku adkeysanaysaa in ay qabtaan doorasho ay markaasi si gaar ah ugu qabanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo weliba ay qorshuhu tahay xilligan in ay markaasi si gaara doorasho qof iyo cod ah oo dowladda lagu taageersan yahay dhankeedu ay qabtaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale dhaqdhaqaaqyada militari ee socday ee markaasi isugu jira mid dalka lagu xoreynayo ama argagixisada lagula dagaalamayo iyo sidoo kale kan markaasi dagaaladan la xiriira mucaaradka iyo dowladda u dhexeyn kara ayaa ah siyaasado muddooyinkii ugu dambeeyey isdiidanaa oo si gaara markaasi isaga soo horjeeday, iyadoo oo weliba ay socdeen dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo dhankaasi iyo mucaaradka ay markaasi gaara ay u wadeen dhowrkii maalin ugu dambeeyey. Sidoo kale waxyaabaha ee issoo tarayay waxaa ka mid ahayd in mucaaradka dhankooda ay markaasi sameynayeen hanjabaad iyo hujuum adag, iyaga oo sheegay in si gaara ay uga hortagayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ay hadeertaan ku tilmaameen in ay ku jirto waqtigii la mid ah muddo kororsigii dowladii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ka horeysay ee Farmaajo uu hogaaminayay. Xilligaasina Madaxweyne Xasan uu qeyb ka ahaa xubnaha mucaaradka ee banaanka jooga, dagaalka adagna la gelayay xilligaasi dowladii joogta ee muddo kororsiga aaday ama Teeramkaasi marka uu dhammaada kadib extensionka u dareertay. Hadda qorshaha ugu weyn ee mucaaradku waa in ay diidaan muddo kororsi uu sameysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo in doorashadii dadbaneyd dalka laga weeciyo oo doorasho toosa oo uu qorsheynayo Xasan Sheekh Maxamuud, weliba iyagu ay ku eedeynayaan in hal dhinac ay u janjeerto uu markaasi aado. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto arrintan iyo siday u noqon doonto mid markaasi u dhaqangasha dhanka dowladda. Haddase waxaa socda dadaalo la doonayo dhinacyadan in lagu kala badbaadiyo. Muqdisho qaybo badan oo ka mid ah maanta waxaa lagu arkay ciidamo hubeysan oo dowladda ah oo lasoo dhigay wadooyinka waaweyn ee caasimadda. Si gaara goobaha ciidamada lagu arkay waxaa ka mid ah xeryaha waaweyn ee u dhow Villa Soomaaliya, agagaarkii garoonka diyaaradaha oo markaasi mucaaradka xaruntooda ugu weyn ay ku taalay, iyo sidoo kale meelo kale oo dhowra oo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka dhankooda ay ka socdeen. Waqooyiga Muqdisho oo baqdin badan ay ka jirteen ciidamo ay kasoo galaanna waxaa la dhigay ciidankii ugu badnaa oo ay markaasi loo diyaariyey inay ka hortagaan haddii ay dhacdo in ciidamo Shabeellaha Dhexe dhankeeda ka yimaada magaalada laysku dayo in lasoo geliyo. Duleedyada magaalada waxaa la dhigay jagboontiyaal waaweyn, amarkaasina waxaa bixiyey taliska xoogga iyo sidoo kale kan booliiska oo si gaara markaasi u bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee ku aadan in amniga caasimadda iyada oo la ilaalinayo aan laga yeelin in Muqdisho ay soo galaan ciidamo markaasi ka imaanaya dhanka furmaha ama kasoo laabanaya goobihii markii hore loo asteeyey ee la geeyey. Si gaara hadda waxaa xogaha qaar ay sheegayaan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu qaadayo tallaabadii ugu dambeysay ee ku aadan arrintan, iyada oo ciidanka la jooga mucaaradka ee garabka militariga ah ee dhanka mucaaradka markaasi la joogana la farayo inay ku laabtaan xeryahoodii, ama ay dhici kartaba haddii ay dhacdo in diidmo ciidamadaasi qaarkood ay ka yimaadaan ama ku adkeystaan inay lasii joogaan siyaasiyiinta mucaaradka in laga jari doono mushaaraadkooda dowladda ay ka qaataan, ayna noqon doonaan ciidamo markaasi mushaar si gaara uga qaadan doona mucaaradka, dowladduna xilli walba ay la dagaalami karto, iyada oo weliba suurtagal ay tahay haddii dagaalo ay dhacaan oo mucaaradka iyo dowladdu ay dagaalamaan ciidamadaasi qaarkood la qabto in la geyn doono Shuute oo markaasi xukumi doona, sida hadda loogu hanjabayaba ama handadaada loogu diray ciidamada mucaaradka la jooga ee militariga ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan hadda socda waxay ahaayeen kuwo ay sii ogeyd dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo hadda si gaara kulan deg dega uu Villa Soomaaliya uga socdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre. Kulankan ayaana looga arrinsanayaa amniga caasimadda, sida looga hortegayo qorshaha mucaaradka iyo in Muqdisho aysan ka dhicin kulamo mucaaradku ay qaban karaan ama isku soo baxyo, iyada oo si gaara dhowrkii maalinay ugu dambeeyey u socdeen dhaqdhaqaaqyo ay wadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, walow xubnihii ugu badnaa ee mucaarada ay soo gaareen magaalada oo ay soo galeen Khamiistii. Wixii ka dambeeyey Khamiistina Muqdisho waxa ay gashay jawi kale, waxaana wadooyinka Muqdisho qaar ka mid a maanta lagu arkay ciidamo ka tirsan Boliisi Militaro, kuwa ka tirsan guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada, ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad oo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladdu ay ugu talagashay in ay markaasi ka hortagaan falalka amni darro ee caasimadda ka dhici kara. Ciidamadan ayaana heegan loo geliyey, iyada oo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka uu qaadayo tallaabadii ugu dambeysay ee ciidanka looga qaadayo xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan Muqdisho. Xog walba kusoo kororta wararkeena iyo muuqaaladeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.